Gabagabeeyey shir ballaaran oo ka mid a shirarka iyagu mid ka mid a beelaha Somaliland maalmahan uga soconayay buurta Gacan Libaax ee gobolka Saaxil. Haddaba waxaan go'aanada shirkaasi aan ka waraystay Jiif Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir.
Shirkaasi waxaanu ka soo saarnay oo qodobada ka soo baxay ka mid ah midnimada iyo wadajirka iyo wax wada qabsiga beeshu ay leedahay baa ka mid ah, insha Allahu tacaala, sidii ay u wada jiri lahayd, wax u wada qabsan lahayd, isugu duubnaan lahayd.
Waxaa nagu maqaalaa in dooduhu ay mararka qaarkood ay kululaanayeen oo taasina ay keentay shirka inuu dheeraado. Maxaad ugu dambayntii markaasi doodahaasi kululaaday iyo kala ra'yi duwanaanshahaasi aad ku midayseen?
Anigu runta markaan kuu sheego, gebi ahaanba shirkan wax lagu kala ra'yi duwanaa iyo wax lagu kala aragti ahaa midna may jirin. Dooda kululaanaysana wuxuunbay ahayd wanaagga iyo horumarka iyo wadajirka. Ma jirin wax lagu kala aragti duwanaa. Si habsami oo qabow oo ismuuda oo degan buu mar walba u socday shirku.
Qodobadiina waxaa ka mid ah inaad ku saluugteen xukuumadda cadaaladda iyo saami qaybsiga. Bal noo faahfaahitaa.
Runtii go'aamada ayay ka mid ahayd communiquega ka soo baxay shirweynaha beesha ayay ka mid ahayd. Runtii haddaanu beesha nahay halkan ku shiraysay iyo hadday beelaha Somaliland oo dhan oo aanu ognahay oo cid nooga xoggaansanay aanay jirin, waxaa jirta cadaalad darro ballaaran oo ka jirta xagga nidaamka dowladnimo iyo nidaamka ganacsi iyo nidaamka in cid gaara mar walba loo xidho, kooto loogu xidho ganacsiga waddanka oo dastuurka la jebiyo. Arrintaas si adag baanu uga soo horjeedsanay, waxaana communiquega ku jirtay in ay Somaliland sidan ku dhaqmay oo Somaliland ku ahaanayn ee la helo Somaliland cadaalad lagu qaybsado wax oo kor iyo hoos loo siman yahay.
Warbutiyeedkiina waxaa kaloo aad ku xusteen colaadda dagaalka Tukaraq iyo shaqaaqada Ceel Afweyn, iyada maxaad ka tidhaahdeen?
Annagu dhammaan Ceel Afweyn iyo meel kasta oo Somaliland iyo dhammaan caalamka Islaamka meel kasta oo ay joogto waxaanu jecelahay inay nabadgeliyo iyo isu tanaasul insha Allahu tacaala lagu xaliyo meel walba. Horta arrinta Ceel Afweyn waxay beeshu soo jeedisay in nabadgeliyo iyo wanaag lagu dhameeyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadna way isugu waafaqday.
Qil Rashiid Maxamed Jaambiir oo qadka telefonka iigu warramayay isagoo jooga buurta Gacan Libaax.